الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى geeka mayba bilowdaanana qasiidadii ليس الغريب للإمام علي بن الحسين زين العابدين رحمه الله تعالى. قال الناظم: ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. Qasiidadaas 48 beyt ya ka koobanta dhammaantiye, waana sa hordhaanbuun ahan sheegni qasiida musanifka raximah llahu tacaala aan ka tirigali inuusa naftisna kuwaani, dadka walaalanyodhiina kuwaani, geerada iyo wala ka dambeeyey umuuro jeena markaas USA xasuusi yan ka tirigale. Marka insha Allahu tacaala maadaama isku fudusta dul maraan hoob Ilaahay ka ero. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala annaadimu raximahu llah: laysa algariibu, gariibka ma eh, gariiba ashaami walyamani, dalka Shaam iyo waddanka Shaam lanka musaafirka ka ee gariibka kaas ma eh. Ina algariiba, gariibka dhabta eh, gariibu laxdi, iilkii gariib shay iyo walkafani, kafantii gariib shaw. Gariibka waliba lan oo dalja in roogna meel kala roogowo oob adageeka dalka ada ku tabta dalko dalkan hayna ada seeta, lankaas melerey lankaas gariib way gurbi dareemaha. Markuu sheekh mayban la jeedaya gurbada adduunyadan wal isku fudusu, tan dhabta ee waliba markii qabriga laka jeeyey lankalena kinkala jarna kafanti lakii duduuba shileeda adeeta gurbada dhabta ee taasu. Ina alghariiba, lanka gariibka eh musaafirka eh, lahu mayba leeyaa xaqun, xaqya leeyi, ligurbatihi, liajli gurbatihi, gurbadiis daraadiya waa xaqan leeyi. Ay ka leeyi cala almuqiimiina, dadka degan, fil awtaani, wadanka iyo wasakani, deegaanadaas dadka degan ya xaq ka leeyi. Lankahoo musaafir ayi oo dadka muslimiintuusa unkooy yaa may ballanka baahanya ibnu sabiil maadaama usay inay hadhowaayan oo karaameyan wali markaas baahidiisii xaajaadii infuliyaan. Laa tanharanna, ncanaanatoy, gariiban lan gariib eh, xiina xaala gurbatihi, markuusa gariib ayi lan musaafir eh adayna qayle iyo canaan ininka dartoy. Addahru zamankaya yanharuhu canaanadahay bidulli, dulli iyo walmixani, dhibaato safarkaas iyo zamankaasa ku suganyi yaanka filan. Safrii safarkay baciidun dheeriyi, wazaadii saxaytayna la yuballiqanii mi i deersiyaas, safar dheerna galahay saxaytaana haysadoona ii yarta, wa quwatii awoodayna dacufat taag dorsati, waalmowtu dhimashadana yatlubunii ha i daba roogdo, dhimashadiina ha i dalabahay. Safarkayna dheeriyi, saxaytayna yarta, tabartayna dorsati, geeradii iyo malakulmowdna ha i dabahaay. Wali anamayba lahaa baqaayaa dunuubin, dunuub oo heraay e waa lahaa. Dunuubta qaar ka mid a may lakayaaba in aan xasuusanaay oo ana markaas ku tawba sheenay istigfaar lakooy. Dunuubto kale mayba jartay ana soobe, dunuub kale mayba jartee aanan ogayna oo iin qarsoonaati. Wali manamayba lahaa baqaayaa dunuubin, dunuub hersanga lahaa, lastu aclamuhaa aanan ogayna, Allaahu yaclamuhaa, Ilaahay og, fi siri qarsoodi iyo walcalani, si muuqatoob Ilaahay ogaada. Dunuubta qaar ana hamuujisidii ana hilmaami ya jarta, dunuub qaar ana qarsaday ana hilmaami ya jarta, Ilaahayna ogyii aninan ogayna. Maa axlama Allaaha, Ilaahay dulqaad badana, canii ona iin dulqaadadi, xiin xaysu amhalanii, madi isu isugi oo dembigii ana gali oo lakumutaysadaayo cadaab i qobasho, Ilaahay ma in qobana. Waqad tamaadaytu anoo kamada teegi fii dembii dembigay, wayasturunii usun i asturow. Ilaahay naxariis badana oo Ilaahay dulqaad badana. Tamuru mayba hamaraase saacaatu ayaami, maalmoogay Saacadoojay hamaraayan bilaa nadamin shilaytalaan, walaa bukaa'in oytanlaan, walaa khawfin obsalaan, walaa xasani murugalaan. Waa ka in barye maalintiya rooga hamiinkiya la deere dembigii anu suubi anoonka qoomamayn oo anan oyna anan ku obsadahayna anan la murugoona ya waa ka in barye oo markaas dunuubtii ana suubi ana iska dhikade oo markaas dhibaatan anan dareemana. Ana alladii kiya ahaa waa eri ana alladii kiya ahaa oo ugliqu ha hiridow alabwaaba irite mujtahidan anoo ka dadaalaw cala almacaasi macaasiyada iyo dunuubta. Wa caynullaahi ilaahay ilisna tandurunii ifiir yahay intii humaan an hamareega yaa intii ana gurugu humaan ana sheendhada yaa albaabka hiriday daaqada ha hiriday dadka hundhoojo waa iska qaraye ilaahay ilisna i aragahayd. Yaa zallatan sibqashadii oo zalladaas oo kutibad lo qori fii kaflatin wakhti ana moogano oo maskanta iyo xusuustay moqonta oo zalladaas oo dahabad iyo bati. Yaa xasratan shilaytoy shilaytadaas oo baqiyad ka baaqa naqatay filqalbi qalbaga ka baaqa naqati tuxriqunii iyo gubaas uxdurii waay haadaa awaanuki faxdurii. Yacni maybaleyaa ana khaldami khaladkii marka ana suubiyaay ma moqonaay yacni aakhira ma xasuusanayn qiyaamo ma xasuusanayn gef iyo macasiyo gali anoo ka raaxaysado wal iin qori shilayto iyo iin baaqa naqati oo qalbiga inka herti oo markaas igubahayd. Yaa zallatan sibqasho yacni mayba nweerahay gefki yaa zallatan gefoy ama demboy oo kutibad lo qoray fii gaflatin waqti ana oo markaas moqona wahaawa haadaa awaanuki faxdurii waqtigaa waa la roogay kooy way. Zalladaas oo kutibad lo qori fii gaflatin waqti ana markaas qalbigay moqonyi dahabad waana bati raaxaysidii dembi suubi waqtigiina idhaafi dembigiina saasa ku tabi. Yaa xasratan shilaytoy shilaytadaas oo baqiyat herti filqalbi qalbiga tuxriquni iyo gubaas uxdurii waayo koy waqtigaa waa la rooge. Dacnii ma eray sheekha dacnii idhaaf anuuxu an anqayliyo ama anbarorado calaa nafsii naftay wa andubuhaa markaas waliye yelahayti ammaantiya ana shisheego nadib waliba waa meydka ammaantiis in la shisheega. Wa aqdacu dahra zamanka ana gooyo bitadkiiri xasuusin iyo walxasani muruga. Dacanka idhaaf oo cadlii eeday isku dhaaf yaa man kaana yacdilunii lanki eedayow oo eedo badan oytintay lankiliyaabi oo may kadaari ile eedi iska dhaaf. Low kunta taclamu haddii aad ogaada lahayn maa bii walaana ii sugun oo dembiga ana gali haddii aad ogaada lahayn kunta may bahaada lahaytay tacdirunii ko in cudur daaro lankun alle el gartisu iniusu ooyi ay ero lahayti. Dacnii idhaaf asuxu shibo dumuucan ilin ilintaas oo lanqitaaca lahaa shalgaho an lahayna fahal casaa cabratun lakiyaabe ilin oo minhaa ilmoogaas ka mid eh tukhallisunii iniya i badbaadida. Kaannanii mayba ingmalayase bayna tilka alahli ehelkaas oo haanas e dhatiyo muntarixan koo markaasay jiifa mutasaaqitan wa mutajican ehelkii dhatiyo ini jiifa yan malayasa cala alfiraashi golola ana ka jiifa wa aydiihim galnyaajona tuqallibunii igedgediyaayaan way dhimidi. Waqad tajamaca mayba kulmay xawlii baalay man yanuuxu lanqayliyow iyo waman yabkii calaya lan in ooyow wayancaanii lan khabarkay dhimashada sheegow wayandubunii lan i ammaanow wali ana ammaan e lahay shisheegow yaha aruureen markaana dhimidi dadakoy qaar joqayliyaayan qaar ooyayan qaar waliba hebolowa dhimid yelayin qaarna alle lankun lay lanfay lahaaye yelayin markaas i ammaanayan dadkaasa baaleha ka aruuri. Waqad atow mayba lakooyena sakaraadkii bitabiibin lan dhakhtar ewa lakooyen kay yucaalijanii su'si indaawey walam ara aniina ma aragna adibba caafimaad iyo dhakhtaar Hada alyawma, geeka kan e, yanfacunii, ini wal iin taraw ma arag. Dhakhtara la sheeni, cirbada la kusuri, falambi la kumudi, kaniina lasi, daawo lasi, ma eray geeka gee oo caafimaad iyo dhakhtar iyo daawo wal iin taraas ma aragna, sakaraadkee la roog. Washtadda, mayba dorsaday, nascii, sakaraadkay nafta siibowje. Wa saara almowtu, dhimashadii mayba naqatay, yajdibuhaa, nafta koo siibow ya naqday. Wa saara, mayba naqday, almowtu, dhimashadii, yajdibuhaa, nafta koo siibow ahaadi, min kulli cirqin, hidid kasta, bilaa rifqin, turid laan, walaa hawani, i tartiib laan, hoog iyo nafti linsiibahay. Wastakhraja, malakulmowdki mayba hallabahay oo habiyey, alruuxa, ruuxya, minii, ani oo siibi, fii taqarqurihaa, yo markaas dhuunto nafta ka naqnaqadaas. Qarqarada waliba waa markii nafta markaas ye dhuunta haska shareed quruq quruq meelu marika ka naqnaqadaas. Wa saara riiqii, hunjuftay mayba naqatay, mariiran, tooqareera naqati, xiina qarqaranii, ruuxii markii USA nafta inka naqnaqade ama hunjufto markii inta ka naqnaqati, hunjufti mayba naqatay tooqareer, hoos mindegaas, hadeedahaas afkaha ka baxaas. Waqammaduunii, hundho wa inlaabeen dadki. Waraaxa alkullu, dadkii dhon behen, wansarafuu, godoomeen si rajo lanka qabi, fiiriya nafta ka jarte ama lay noola ama lay suusanyi. Markiyo quursadeenga dadkii albaabka ka baxeen, binaanka moodeen, bacda aliyaasi, quursasho kadib. Ini ana naf inka jarna markii ogaadeen, yo dadkii ehelkii qaraabadii quursadeen. Wajadduu, mayba ka dadaaleena, fii shira alkafani, kafanti hagadowje ya hooga saaren. Wa qaama, ay surumay, man kaana, lanki haay, xibba annaasi, dadka lankaan anka jeela ama lanka inka jeelay ya surumi, fii cajalin, si degdeg ka dheexan, inta ambahi naxwa almughasili, kii dadka hooba dhimadaan dhiga jari, lankii miidka dhigaay heje ambahi, ya'tiinii, usoo lankaasay insheenaw, yugasilunii, lankaasay usoo i dhigaw. Wa qaala, ma eray, yaa qowmi, tolkayow, lankii ane owlaadayo ama aawkayo, dadkii lanka ananka jeelaya mayleyaa, yaa qowmi, tolkayow, nabqii, mayba fadaane, ghaasilan, lan wal dhigow oo xadiqan oo taf eh, xuran oo xur eh, adiiban oo edeb leh. Adiibka hadda walibu ahaa lanka oo funuunul adab oo markaas ka dheereed. Hadda maylanka jeeda erayaalka dhon isku macno wa. Lan oo wal dhigowka eed an kasaw, caarifan oo wal kasaw, fadini oo dhugle ya fadaane ere. Lankii ananka jeelaya dadkii la hadali, lan wal dhigowka kasaw, miidka silan dhigow kasaw, ee tafna ka eh, xurna eh, edebna leh, lankaasa fadaane ere. Fa jaa'anii, ay inkooyay, rajulun minhum, lan yon ka mid ah waa inkooy. Fajarradanii, mayba oo dhartiray, min athiyaabi, dharkiya oo dhartiri, wa acraanii, iqaawi, dharaante e iweeli, wa afradanii, meelow ana shaleeday iweeli. Dadkii kale yaa may la eri, binaanka baxa waa la eri. Miidkii la dhagaxaye, binaanka baxa waa la eri. Wa awdacuunii, mayba idejiyeena, cala alalwaaxi, ee sariirti ama loogi oo lanka miidka markii la dhigaw la saaray. Muntarixan anoo ahaa lanka meelo la jiifi. Wa saara fawqii, korkayna mayba naqday, khariiru lmaa'i, biyoogi soodyo, yunadifunii ama yundifunii, ko inadiifiyo. Khariirka waliba waa shalalabta biyo. Sariirta isaari ama oloolkiya isaari, markaase biyaha inkashibi, biyoogiya mayba naqdeeno korkay haano ku soodayaayaan oo markaas i dhigow. Wa askaba almaa'a, wa askaba mayba shibay, almaa'a, biyoogiya shibi, min fawqii, korkay, wa ghasalanii, idhigi, guslan, dhigow oo halaathan, sede sede ah, sede tookiya idhigi. Wanaadaa, lankii idhigaaya mayba an weeray, alqawma, dadkii an weeri, bilkafani, kafan iniyo sheenan iyo dadkin ka dhawaaqi oo ma eray, lan miidkun warkun dhigowkii dhammaaday, lan kafani sheeno wa eray. Wa albasuunii, mayba iin gundiyeena, hiyaaban, dhar, laa kimaama lahaa, oo kum an lahayno, kumku walibu ahaa meelo madaga la geliyow iyo meelo galnya la geliyow an lahayna ya iin geliye.
Yacni dhar oo furun ya ingeliyen. Wa saara zaadii, saxaytay mayba naqatay xanuudii, barfuunkii ii ya naqati, xiina xannatanii, markii i barfuumiyeen, saxay dhon intaasan qaadi. Wa albasuunii, mayba inhireena oo ingundiyeena hiyaaban, dhar oo laa kimaama laha, meel galan la geliyaw kum an lahayn, kafanti an la jeeda. Hadda mayba kinka jere shaata iyo funaana, surwaal oo lug meel la geliyaw, galan meel la geliyaw, mada meel la geliyaw, mayba la inhiray karfidsan oo kum an lahayna inhiren. Wa saara zaadii, saxaytay mayba naqatay xanuudi, caraftaas iyo barfuunkaas la ing marmari maahina, baasana ma isiina, raashinna ma isiina. Xiina goortii xannadanii, markaas xanuudka ing mari. Wa akhrajuunii, oo biyen, min addunyaa, adduunyadiya oo saaren. Fawaa asafaa, mayba la murugsanaa, calaa raxiilin, guurow, bilaa zaadin, saxaylaan, saxayntaas oo yuballiqunii, meel ideersiyaas, anoo saxay ii filan lahayna geedigaas ana gali yo la murugsana. Wa xamaluunii, iqaaden, cala alaktaafi, garbowa mayba ii qaaday, arbacatun, afar oo min arijaali, ragga ka mid eh. Waliba waa dhardhaarti, lama qofna hore maren, lama qofna gedaalo maren, afar qofa i wadan. Wa khalfii, gedaalkayna mayba ahaaday, man yushayicunii, dad isagootiyaayaan, dadka kalena gedaalkay ha dareeran. Waqadamuunii, in hormariyeen, ila almixraabi, meeli imaamka surumaayi, masaajidkii la isheeni, salaad janaasili i tukudahay, mixraabkii ay dhigeen. Wansarafuu, dadkii godoomeen, dadkii afartii qof an ha i wadi hoob iyo i dhigeen, may baan godoomeena khalfa alimaami, imaamka gadaalshay. Fasallaa, imaamkii tukudi. Uma waddacanii, kadibna imac salaamay. Sallow, mayba tukadeena dadkii, calaya, korkay, salaatan, salaad, laa rukuuca lahaa, oo rukuucun lahayn, salaatuljanaazi la ere, may rukuucow, walaa sujuuda, sujuudna an lahayn, ya ii tukadeen. Lacala Allaaha yarxamunii, si Ilaahay inka naxariisada, shafaaca oo ergahay, Ilaahay ou dembajay dhaafiya eraayen. Wa anzaluunii, mayba i dejiyeena, ilaa qabrii, qabrigay, calaa mahalin, se tartiib ii deganaan ee dhimrinka dheehan. Waqadamuu, mayba horumaryeena, waaxidan, koo oo minhum yo ka mid eh, yulaxidunii, usoo iilka idhikaw, haye qabriga ay gale wala eri, lankowa qabriga degi, usoo markaas itoosi, dhinigay i garboogay totoosi. Wa kashafa, lanki qabriga guda ii kala jari mayba feeday, athawba, maradiya, can wajhii, wejigay ka feedi, liyanduranii, si usi infeeri, wejigaysa infeedi, ha i xasuusadi. Wa askaba, mayba deediyey, addamca, ilinga deedi, min caynayhi, lamadiis indhood ooyi, ilintaas oo aqraqanii, aniba i quuytay, ya korkay ka deedi. Faqaama, lanki surumi, muxtariman, usoo eyi oo lan miidkun ixtiraamow, bilcasmi, go'aanna, mushtamilan, oo markaas garbo saarid, usoo go'aan qaadi, ya surumi. Wasafafa, mayba safay, allabna, ay labina, bulkeetadii i dhoobadii, ya min fawqii, qorkay ka safi, yacnii meelbo duleel haytay binaawayti, ya dhoobadii ka dhedheji. Wa faaraqanii, ha oo tabi kadib. Markii bulkeetigii iyo dhardhaarti iyo walaagi iyo dhoobi, yaa godkii ha inku bahi, binaanka hamoodi. Wa qaala, ma eray, hiiluu, kashiba oo ha ka gediya, calayhi, korjay, atturba, hay araada ka gediya wa eri. Waqtanimuu, ka faa'iidaysada, xusna athawaabi, abaalmarinkan kafayla ka faa'iidaysada, oo min arraxmaani, Ilaahay abaalmarinka rajeeya, oo allihii oo dilminani, gallada an saaxibka ahaay, yacni lankun duuga, duugowjayna ka ajar gurbusada wa eri. Fii dulmati alqabri, qabrigii mugdijay, laa ummun, hooyo i ahaa, hunaaka, hogga mahaan, qabriga aha ma jarta, walaa abun shafiiqun, aw naxariislena qabriga makiilo rooga, walaa akhun, walaal oo yu'annisunii iweheliyowna ma rooga. Shileeda waa qabriga laakiin ku tabe, walaal iyo waalid iyo lan ada kiilo roogow toona ma jarta. Wahaalanii, mayba i obsi geliyey oo i argagixiyey, suuratun, muuqaal oo filcayni ilaa id nadarat, markiya fiiridi ili, min hawli matlaci maa, shay oo markaas habbahi argagaxjay, Shaygaas oo qad kaana haaday adhashanii koo i obsi i argagaxi. Yacnii malagii markii hagali, labada malag Munkar iyo Nakiir muuqaalsho markii aan aragi, ya meeray eed in obsi geli. Min Munkarin wa Nakiirin ah oo walaagaas usu sheegay maa qad adhashanii, wala ana i obsi geliyey oo markaas i wareeri oo min Munkarin, malagii Munkar la eraay, iyo wa Nakiirin, malagii Nakiir la eraay. Maa aquulu lahum, ana mayn ere lamadaas malag su'aala i weydiihayaan: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka? Qad haalanii, mayba i obsi geliyey oo i argagixiyey, amruhum, arantiyo, jiddan, eed yo in argagixisi, wa afzacanii, waan i obsi geliydi lamadaas malag arantiyo. Wa aqcaduunii, ha ii fadheesiyeen. Wajadduu, mayba ka dadaalena, fii su'aalihim, su'aaliyo. Maa lii, anama in sugnaana, siwaaka, ada sokada, Ilaahay, yaa Ilaahi, Ilaahayow, ada kheyrka ma in sugnaana, man yukhallisunii, lan i badbaadiyow. Ilaahayow, ada maahine markaas lankalan i badbaadiyow milihi. Famnun calaya, Ilaahow ii galladaysoy, bicafwin, saamixitaan iyo cafiis oo minka adiga kahaadi. Yaa amalii, allaga ana rajeeyow, rajaday dhon Ilaahow aduwuu. Yaa amalii, rajadaydiyow, Ilaahayow iimanaysoy cafiisu higa kahaadi. Fa innanii ana muuthaqun, mayba ahaa koo lakihiri, bidenbi, dembe koo lakihiriya ahaa, dunuubtaya ay hirhirti, murtahani, lan orehen la dhikiya ahaa, goboodfalkii iyo dunuubti ana suubiyaaye yaan hirhirinaa, camalan iska hadlaayow ma jaro. Ilaahayow ada igalladayso yeeri. Taqaasama alahlu, ehelkii qiibsadeen, maalii, xoolagay qiibsadeen, bacdama insarafuu, markii horgodoomeen. Wasaara wisrii, dembigayna mayba naqday, calaa dahrii, dhawarkay, fa adqalanii, cuslaay. Dadkii hob ha naqadeen, xoolageen aruuriyaaye oo ka dadaalaya la shalqiibsadi. Wastabdalat, beddelati, zawjatii, habartayna, baclan, harto oo lahayaan sugnaadiya suubsati, bedeli ana beddelka. Ooba markaas asaayibkaba ka degi, hartago cusuba dhakaba iska siidiyeen. Waxakamatu, mayba xakamanka dhigtay, cala alamwaali, xoolagi, iyo wasakani, iyo gurugii. Gurugii usi ka talayahay, xoolaga aan loo dhaxli harto kale maamulahay. Wasayarat, bilaamaytii mayba ka dhigtay, waladii, owlaaday, cabdan, oddoonga mayba an ka dhigtay hartagay hadda guursatay, liyakhdumahu, suusan ka edeega. Wasaara maali, xoolagayna mayba naqday, lahum yo xillan xalaala an naqdi, bilaa thamani, lacag laan. Markii lakoo dhaxalow beesmay koo ka gadadaw adi lahaytii hoob ada dhimito xoolagay koo milku guureen adoo lakiin weydiisadaan ya markaas dadka ka koola wareege. Falaa tagurannaka, ay kakadiinay, addunyaa, adduunye, iyo wasiinatuhaa, iyo birbirshe. Wandur, fiiri, ilaa ficlihaa, adduunye ficilja iyo falja fiiri, fi lahli, ehelkii, walwadani, walaya kusuubidi fiiri. Wandur, fiiri, ilaa man xawa addunyaa, dadkii adduunyaha koobeen, biajmacihaa, dhammaantiye, dadkii beero iyo guryaalka iyo baaburta iyo bakhaarada suubsadeen fiiri. Hal raaxa bahay minha, adduunyada ku tabay, bikayri alxundi, xanuudkii iyo carafti iyo barfuunkii iyo walkafani walanhayna kulu tabay? Lankii xoolo badan lahay markuusi dhimadaaye akoonka intii kunkolaanka bii way baaldhikay may kafanto xoogaha barfuunka bubuufi maahayna walkalama ka qaadana. Khud, qaadoy, alqanaacata, qanaaco qaadoy, min dunyaaka, adduunyada, warda bihaa, qanaacadaas raalle ka noqoy. Low lam yakun laka, haddii ay adakiinka sugnaana, ilaa raaxatu lbadani, jirka inuu israaxaysada maahayne, haddii walkal adan helna arrintaasa kii filanwo qanaalan wala yar Ilaahay kasii ka qanac adduunyadu ini laku tabow ama iyo dhammaadaasa ogaaw walba in isku murjiidoy. Hooba qanaacad ada hel haddii walkal ada waayta jirka waa naside. Yaa zaarica alkhayri, lanka khayrka abuurahayow, taxsud, gurudaas, bacdahu, khayrkaas ada abuurtay kadib, hamaran, meri gurudaas. Yaa zaarica ashari, lanka sharta abuurahayow, mawquufun anta, ada mawquufun mayba etaa koo lu surumiisi, cala alwahani, tabardaro iyo dacfi kordhiya laku surumiisi, yacni dhibaatika oo dambayto. Yaa nafsu, nafeey, kufii, ku roog, can ilcisyaani, caasinimada ku roog, waktasibii, shaqaysoy, ficlan jamiilan, camal fayla suubsoy, Lacala Allaha yarxamunii, may lakiyaaba Ilaahay inuusa ignaxariisada. Yaa nafsu, nafeey, wayxaki naxariistaadii, tuubii towbasheen, wacmalii xasanan, camal fayla suubsoy, casaa mayba lakiyaabe tujaazayna ini lakiin abaalmari bacda almowti, dhimashada kadib, bilxasani, wanaag ini lakii abaalmariyo lakiyaabe, humaantu jooji oo Ilaahay subxaanahu hejay hangnagoy. Uma intaas kadib asalaatu naxariis cala almukhtaari, kii la dooraday korje Allaha weela, sayidinaa sayidkan oo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam korje Allaha weela nabadgeliye. Maa la'la'a intaba aftiimow oo nuurow albarqu biriq iyo hilacba inti aftiimow fii Shaamin Shaam iyo fii Yamani Yaman iyo Shaamba inti biriq ka jara, yani adduunyaba inti jarto waay. Walxamdu lilaah, Ilaahay mahad iskaleh, mumsiina alligii galabtahana deersi, wa musbixina alligii waa kaniin bariisiyow yaa mahad iskaleh, oo alligii mumsiina oo nii galbaysiyow, wa musbixinaa haddana waa kanii kakabariisiyow bilkhayri khayr iyo walcafwi iyo saamixitaan iyo walixsaani ixsaan iyo walminani galladooyin alligii nii ware bariisiyaayey galabtana nii deersiyaaye, allagaasa mahad iskaleh. Ilaahay subxaanahu watacaala waanadaas kooban abyaadaas sheekha ka sheegay Ilaahay nii anfaca. Hada aakhiruhu wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.